Haddaad doonaysaan shaqo fiican inaad heshaan, waa inaad tacliin leedahay. Haddaad doonayso mushaahar fiican inaad qaadataan oo horumar fiican aad nolosha ka gaartaan, qofku waa inuu waxbarasho leeyahay. Ahmiyad weyn ayay noo leedahay inaan idin siino waxbarasho tayo leh, maxaa yeelay waxbarashadu waa waxa weeye waa aasaaska qofka bini aadanka ah. Aan ku faraxsanahay maanta inaan idin soo booqdo maalintii ugu dambeysay oo imtixaankii ugu dambeeyay aad qaadanaysaan, soo maaha? Waxaan idin rajaynayaa imtixaanka qof walbo halkan fadhiya inuu keeno buundada ugu fiican. Macnaheedu waxay tahay inaad aad u shaqayseen, aad wax u barateen, xalay iyo habeen hore iyo kulli inaad soo jiddeen, soo maaha? Oo qof walbo halkan fadhiya uu rajaynayo inuu helo buundada ugu fiican, soo saas maaha? Anna waxaan idin rajaynayaa buundada ugu fiican inaad heshaan, maxaa yeelay waxbarashadu waa qofka noloshiisa, waa indhaha qofka, waa iftiinka bini aadanka, waa horumarka qofka bini aadanka ah. Macnaheedu waxay tahay qofku markii maskaxdiisa korto, loojigiisa iyo macquuliyaddiisu waa fiicanta. Qofka haddii wax loo sheego, markiiba wuxuu samaynayaa xisaabtan, wuxuu leeyahay waxaani wax dhab ah miyaa mise waa wax khaldan? Waa fahamteen, soo ma? Marka waxbarashadu keliya intaas keliya ma aha, qofka noloshiisa wax badan iyo ka beddeshaa. Haddaad doonaysaan shaqo fiican inaad heshaan, waa inaad tacliin leedahay. Haddaad doonayso mushaahar fiican inaad qaadataan oo horumar fiican aad nolosha ka gaartaan, qofku waa inuu waxbarasho leeyahay. Ahmiyad weyn ayay noo leedahay inaan idin siino waxbarasho tayo leh, maxaa yeelay waxbarashadu waa waxa weeye waa aasaaska qofka bini aadanka ah. Marka hooyo walbaba iyo aabbo walbaba inaysan marna ka walwalin waxbarashada carruurtooda. Insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, qof walba oo Soomaaliya oo dhalinyaro ah oo maxaan ku rahdaa da'diina oo kale ah waa inuu iskool u kalaho, waa inuu qalin buug qaato, waa inuu wax barto. Marka waxaan rajeynaya insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, iskuul sarena aad jaamacado ka aadaan, jaamacadaha markaa dhammaysaanna aad tihiin mustaqbalka dalkan uu leeyahay. Maxaa yeele mustaqbalka dalkan waa idinka. Shaqooyin wanaagsan, qofkii dowlad u shaqeeya, qofkii private u shaqeeya, qof walba inuu uu leeyahay door cayiman oo wanaagsan uu nolosha shacabka, nolosha dalka iyo horumarka dalka uu wax ugu kordhinayo. Waxaa noo ballanah inaad dadaalaysaan oo aad soo jeedaysaan oo buundooyin fiican aad keenaysaan. Khayr idin rajeeya.